Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo saacado ka hor bartiisa Truth Socialka qoraalkan ku soo qoray ayaa waxauu afar qodob hordhigay guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo maayarka magaalada Minneapolis haddii ay doonayaan in ciidamada ICE ay isaga baxaan gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi, haddii aad shuruudahan ka soo baxdaan oo dadka aan doonayna nagu soo wareejisaan, innaguna gobolka Minnesota waan isaga baxayna. Waxaan ognahay guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo maayarka magaalada Minneapolis Tim Walz ba inay ku celcelinayeen ilaa iyo markii la dilay gabadhii Renee Good 7dii bishan, iyo sidoo kalena shalay oo u dambeysay oo iyadana la dilay ninkii kale ee caddaanka Alex Pretti, in ay ku celcelinayeen in ciidamada ICE ay isaga baxaan gobolka Minnesota, qalalaasahan iyo dhibaatadana aysan istaagaynin ilaa iyo inta ay ka joogayaan. Haddaba Madaxweyne Trump qoraalkan ayaa bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Afartan qodob oo uu soo socota ayuuna hordhigay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo maayarka magaalada Minneapolis. Waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump, waxaan ugu baaqaya, ayuu yiri, guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo sidoo kale Mayor Frey iyo qof guddoomiye kasta oo dimuqraadi ah iyo maayar kasta oo dimuqraadi ah oo Maraykanka goboladiisa mid ka mida ku nool in ay si toos ah noola shaqeeyaan oo ay ula shaqeeyaan maamulka aan hogaaminayo si loo dhaqangeliyo sharciyada waddankeenna, intii ay is adkayn lahaayeen amaba sidoo kalena ay shidi lahaayeen deb kala qaybsanaan, qalalaaso intii ay samayn lahaayeen, waa inay nala shaqeeyaan. Macnaha waxaan doonayno waa in ay nala qabtaan. Haddii kalena, wuxuu yidhi, arrintan waa ay sii soconaysaa, sida madaxweynaha uu hadalkiisa uu dhigayo. Marka qodobka koowaad uu leeyahay guddoomiye Walz iyo waxau leeyahay Mayor Frey waa in ay nagu soo wareejiyaan dhammaanba dembiilayaasha sharci darada ah oo hadda xabsiyadooda ku jira. Waxuu leeyahay qof kasta oo dembiilaha oo xabsiyada gobolka Minnesota ku jira, guddoomiye Walz iyo Mayor Frey ha nagu soo wareejiyaan. Ilaa hadda qodobka koowaadaan ku jira. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay xabsiyada gobolka iyo sidoo kalena jeelalka ay sidoo kale waa in lagu soo wareejiyaa mas-uuliyiinta federaalka ah dadka ku xiran ee dembiilayaasha ah. Sidoo kalena dhammaanba iyaguna dembiilayaasha sharci la'aanta ah, kuwa iyaguna haysta active warrant oo warrant hadda weli ayn taagan kuwa haysta, iyo weliba dembiilayaasha iyaguna taariikh dembi leh oo la og yahay, waa inay nagu soo wareejiyaan si aan si deg deg ah ugu masaafurino. Qodobka koowaad waa kaas. Waxuu leeyahay dhammaanba dadka dembiilayaasha ee ku jira xabsiyada gobolka iyo weliba jeelalka, dembiilayaasha iyaguna sharci la'aanta oo illegalka ah, kuwa taariikh dembi leh iyo kuwa warrant active oo hadda taagan leh, waa in lalaku soo wareejiyaa si aan si deg deg ah aan ugu masaafurina. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa localka ah, sida maayarka ayuu ku wadaa, iyo ciidamada law enforcementiga, waa booliska, waa in ay ogolaadaan in ay nagu soo wareejiyaan qof kasta oo sharci darro ah oo ay xiraan ciidamada booliska ee localka ah. Marka qof kasta oo sharci darro ah oo ay xiraan ciidamada boolisku waa inay nagu soo wareejiyaan. Marka wuxuu leeyahay qof kastoo dambiilaha la xiro boolisku ay xiraan. Waxaan ognahay hadda booliska gobolka Minnesota iyo ciidamada ICE wada shaqayn kama dhexayso, maxaa yeelay magaalooyinkaasi waa sanctuary citieska. Waa gadaal ayaan idinka sharaxi doonaa, Trumpna waa uu ka hadlaya. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay ciidamada boolisku waa in ay naga caawiyaan oo ay caawiyaan ciidamada federaalka sida kuwa ICE, in ay ka caawiyaan soo qabashada in gacanta lagu soo dhigo dadka sharci la'aanta ah, kuwaasi oo loo haysto in ay dembiye galeen. Kuwa dembiilayaasha ah ee sharci la'aanta ciidamada boolisku ha naga caawiyaano, marka ay qabtaan ICE ha u wacaano, ha u dhiibaano. Marka waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu leeyahay siyaasiyiinta dimuqraadiga ah waa in sidoo kale ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka si loo ilaaliyo muwaadiniinta Maraykanka iyo in deg deg waddanka looga saaro dhammaanba dembiilayaasha sharci la'aanta waddankeena ku jooga. Wuxuu leeyahay qaar ka mid ah dimuqraadiyiintu oo sida magaalooyinka Memphis oo gobolka Tennessee ah iyo caasimadda Washington DC, sidaasi ayay hore u sameeyeen, waxaana ka dhashay in dhammaanba wadooyinka goboladaasi hadda ay ammaan yihiin. Macnaha waxaa jiro hadda maayarka magaalada Memphis ee gobolka Tennessee waa dimuqraadi, waa uu la shaqeeyey maamulka Trump, waa ciidamada boolisku way la shaqaynayeen. Caasimadda DC oo sidoo kale maayarkoodu waa dimuqraadi, waa nala shaqeeyey. Marka wuxuu leeyahay sidaas oo kale ayaan ka doonaynaa maayarka magaalada Minneapolis iyo guddoomiyaha gobolka Jacob Frey in ay nala shaqeeyaan, iyaguna waxa aan doonaynana ay nala qabtaan. Markaasi kadib howsheenna markaan dhammaysano waan ka baxaynaa gobolka Minnesota. Laakiin haddii is adkeeyaan oo ciidamada boolisku ay diidaan in ciidamada ICE howlgallada wada iyo kuwa xuduudaha ay la shaqeyn waayaan, annaguna, wuxuu yidhi, waan sii joogaynaa. Marka dhibaatadu waa jugjug meeshaada joog, uu leeyahay. Ayagu nalama shaqaynayaan, soo maha? Annaguna hawsheennan wadanayna. Ninkii Trump aha marka sidaasi ayuu leeyahay. Qoraalkiisa isagoo sii wata, Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, waxa intaasi ku daraya, ayuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa xubnaha Koongareeska inay si deg deg ah ku meel mariyaan sharciyo lagu dhammaynayo sanctuary citieska. Sanctuary states iyo cities ayaa jira. Inta badan gobolada dimuqraadiga ah waxyaabaha ay sanctuary cities ama states ay u yihiin waxay tahay sharci ciidamadoodu lama shaqeeyaan ciidamada federaalka ah markay yimaadaan arrimaha immigrationka, kalama shaqeeyaan. Sida hadda arrinta Minnesota ka taagan oo kale, ciidamada booliska ee gobolka Minnesota lama shaqaynayaan ciidamada ICE oo dadka intay qabtaan uma dhiibayaan. Marka waa sanctuary cities. Sidaasi waxay leeyihiin marka dadkii dambiilayaasha, kuwa sharcilaanta gobolada dimuqraadiga ayay u carareen oo halkaasi ayay gabaad ka dhiganayaan. Marka waxay leeyihiin, uu leeyahay, Congressku waa inuu meel mariyaa sharci gebi ahaanba meesha looga saarayo wax sanctuary cities la yidhaha. Hadda gobolada Republicaanka ah waa ay la shaqeeyaan ciidamada ICE. Waxaa jira sharci la yidhahdo 287G oo ciidamada booliska ay la saxiixdaan ICE, oo haddii qof sharci la'aana ama dembiilaha ay qabtaan islamarkiiba ay ICE u wacayaan oo ku wareejiyaan. Marka gobolada dimuqraadiguna sidaasi ma ahan. Marka wuxuu leeyahay Trump Congressku sharci ha meel mariyo gebi ahaanba sanctuary citieskaasi meesha looga saarayo. Wuxuuna leeyahay arrintaasi waa waxyaabaha sababaya dhammaanba dhibaatooyinka jiro, maxaa yeelay magaalooyinka Maraykanka waxaa loo baahan yahay in ay ammaan ka noqdaan sanctuarieskaas, islamarkaana ay noqdaan dadka muwaadiniinta ah kuwa sharciga u hoggaansaman. Laakiin kuwa dembiilayaasha ee sharcilayaanta ah oo jebinaya sharciyada Maraykanka ee sharciyada waddankeenna waa in lasoo qabtaa. Marka Trump waxa uu leeyahay dhammaanba codsiyadaasi waxa ay yihiin waxyaabaha sababaya arrintan, caqliga saliimkana sidaasi ayuu sheegaya. Marka waxa uu leeyahay waxa anagu aan dhinaceenna bixin doonaa wax kasta oo suuragala oo caqabadahaasi looga gudbi karo si Maraykanka mar kale looga dhigo mid aan America Great Again si looga dhigo oo halkudhigiisii ah. Marka waxuu leeyahay maamulkaygu waxa ay mar kastaba arrintaasi ayay u taagan yihiin, waana sugaynaa qof kasta oo dimuqraadi ah, waan ka sugaynaa in waxa wanaagsan uu sameeyo, islamarkaana nagala shaqeeyo arrimahan muhiimka ah oo Maraykanka mar kale ammaan looga dhigayo. Sida waxa uu sheegay dhammaanba qaybaha kala duwan ee waddankeenna, wuxuu yidhi waa inaan si wada jira aan ula shaqaynaa hoggaankeenna, islamarkaana aan ka qayb qaadanaa arrintaasina aan gacan ka geysanaa. Marka ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay siyaasiyiinta dimuqraadigu ha nagala shaqeeyaan siday dembiilayaasha ay og yihiin ama xabsiyada ku jira ama dadka sharcilaanta oo aan raadinayno way yaqaanaane, ha nala shaqeeyaan oo ha noo dhiibaan dadkaasi si inaguna aan u gabagabayno dhibaatooyinkan ka jira gobolada dimuqraadiga, sida hadda gobolka Minnesota oo kale. Laakiin wuxuu yidhi hadday iyagu issii adkeeyaan oo ay arrintooda ku adkaystaan, annaguna meelna uma soconno, yidhi, shaqadeenna ayaan wadanaynaa, hawsheenna ayaanan sii wadan doonaa, gobolkana waan sii joogi doonaa. Marka Trump bartiisa Truth Socialka ayuu qoraalkaasi ku soo qoray, iyadoo weliba hadda aan ognahay in shutdownkii dowladda ay maalmo kooban ay ka harsiiyeen 30-ka bisha January, bishan aynu ku jirno. Dowladdu ay xirmaysaa, maxaa yeelay miisaaniyadeeda ansixiyey ilaa iyo 30-ka January ayay ku ekayd. Hadda maalnimadii Khamiista ahayd aqalka hoose waxay u meelmariyeen miisaaniyadda. Toddoba xubnood ee dimuqraadiya ayaa Republikaanka ku raacay, 198 oo Ilhaan Cumar ay ku jirtana waa ay diideen. Marka sanadka marka loo gudbiyo miisaaniyaddan aqalka wakiilada, maadaama aqlabiyadda xisbiga Republikaanka ay leeyihiin, aqalka sanadka waxaa loo baahan yahay 60 xubnood in lagu meel mariyo. Xisbiga Republikaanku 53 cod ayay leeyihiin aqalka sanadka, dimuqraadiyiintuna 47. Marka toddoba xubnood oo dimuqraadiya waa inay helaan Republikaanku si miisaaniyaddan loo meel mariyo. Xubnaha sanadka ee dimuqraadiyiintana Health carekii, caafimaadka Obamacare waa kii dhacay December dhammaadkeedii oo dadkii caafimaadka uu ku qaaliyoobay. Islamarkaana hadda haddana arrintan ICE iyo maalgelinteeda ayaa taagan, oo xubnihii Dimuqraadiyiinta ay ku jiray aqalka Senate-ka ay leeyihiin wax lacaga wasaaradda amniga gudaha ma siinayno. Marka waxaa hadda la filayaa in shutdown kale, maadaama hadda xilligii u dambeeyey October iyo November 43 maalmood ay dowladda xirreed, intaasi ka badan may xirnaan doontaa, mase qodobada muranku uu ka taagan yahay labada xisbi intay ka heshiiyaan ayaa miisaaniyadda ay dowladda ku shaqaynayso la meel marin doonaa? Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.